Munaasibadan habeenkan caawa ah ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ujeedka munaasabadani waxa uu daarnaa mid lagaga hadlayay nabadgelyada iyo sidii ay bulshadu isku diiwaan gelini lahaayeen. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo sidoo kale xildhibaano ka socda golaha deegaanka ee degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, aqoon-yahan, madax dhaqmeed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale munaasabadani iyaguna aan ka maqnayn oo soo buuxdhaafiyey haweenka kala duwan ee gobolka Awdal. Intii munaasabadani ay socotay ayaa waxaa si weyn looga hadlay sidii ay bulshadii u ilaalin lahaayeen nabadgelyada iskuna diiwaan gelini lahaayeen. Haddaba hadallo kala duwan oo laga soo jeediyey munaasabadani ayaa waxay u dhignaayeen.
Laba shay unbaa ugu muhiimsan intaan xaggaas ku nimidnay. Qodob waxa weeyaan, waa qodob koowaadoo maadaama aynu nahay dal Somaliland oo geedka Afrika dalalka ugu amniga badan leh, amnigeenna saan kor ugu qaadi lahayn, u ilaashan lahayn. Qodobka labaadna waxa weeyaan in ay soo dhowdahay diiwaangelin. Haddaynu ree Awdal lahayna, mar walba marka dambe aynu isweydiina maxaan marka hore isku diiwaangelin weynay. Inaan markaa labadaa qodob iska wacyigelinno ayaan meesha usoo istaagay.
Arrintan caawa laga hadlay nabadgelyadayna loo tilmaami maayo, Ilaahayna wuu inoo adkeeyey, innaguna waan garanay, laakiin taan u baahannahay waxa weeyaan codbixinta. Anigoo bahdii kale ee lagu tuhmayey aqoonta na u taagan halkan, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aan sinaba looga maarsamayn. Waddanka ma jiro wax xog ah ama wixii la odhan jira tirakoob guud waddanka ma jiro. Marka waxa keliya jira ee lagu doodo ee meel yaalla ee wax laysku weydiiyo waa taa codbixinta. Wasiiradana maanta hadday arrinkaa garteen, waa arrin ay horjoog uga ahaayeen gobolka.
Sidan weli looma agaasimin xaflad sidana oo sidan looga hadlayo oo runtii ah labadaa qodob ku saabsan. Midi waa nabadgelyada Somaliland, nabadgelyadeedu halkan bay ka tagtay, Awdal bay ka hana qaaday, ilaa bari bay gaadhay. Caawa waxaa fariin loo dirayaa rag badan oo xisbiyo qaran maamula oo maxay leynay waddankan curdinkaa ee nabadgelyadu ka hana qaaday ku hadlaya oo leh 13 Nofembar waxbaa dhacaya.
Maanta innagu waxaan ka hadlaynaa diiwaangelin. Gobollada kalena wax kale laga sheekaynaya, gobollada kalena waxaa laga yaabaa in wax kale laga sheekeeyo. Waxaa kale laga sheekaynayana wax sal iyo raadle maaha. Waxaad mooddaa maanta axsaabta qaar inay ololo ku jireen markay bariga joogeen, inay ololo ku jireen. Hanjabaaddu way iska jirtaayoo mucaaradkaa iska lahoo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dhuuse geel mana urto mana oosho.
Waxa weeye horta nabadgelyadu nin walba waa u dan weeyi. Seel iyo Awdal dee nabad bay ku jiraan, nabad baynu nahay. Inaan nabaddeenna xajisanna meesha wax yaalla weeyaan, inaynu nabaddeenna xajisanaa wax yaalla weeye. Kuwa walaalaheenna ee isku bootorinayana waxaan leeyahay nabadgelyada hanaga sahaynina, dee kursi ma anagu kursi uma jeedne. Diiwaangelintu dadkeennu shalay waxaan noqonnay waxaan waxbaba ahayn, ismaynaan diiwaangelinin. Dee dadkeenna ban iyo guban meel walba u joogaa, judi badan in la geliyay u baahan tahay.
Codkana isdiiwaangeliya bay albaab u garaaca aqallada. Wixii 15 jir gaadhay ama ka weyn inoo diiwaangeliya. Hadduu saaji tiro bato iyo hadduu buuxana tiro bato, kii badiyaaba waa gobolka Awdal iyo saamigiisii.
Labada qodob ee halkan laga hadlayo, horta lambar 1, gobolka Awdal wuxuu ku suntan yahay nabadgelyada iyo amniga inay ilaashadaan ummadda aan madax dhaqameedka u nahay ee gobolka. Taas waannu ku dhiirigelinaynaa, waannu nuu taagannahay. Ta labaad, inay isdiiwaangeliyaan dadweynaheenna gobolka Awdal. Taariib bay u barteen oo berigii hore wax isku diiwaangelin waayeen. Waannu taariibaynaa, afarta iyo lanaga heli doonaa waa taariib.
Waa niyow weelkan weelkeenna aan wax ku ridanno inagu filan, wax ku filan oon dadka kaftanka kula wadaagno haan ku ridanno weelkeenna oo kaarka aan qaadanno. Kaarku waa tiradeenna, waa tayadeenna, waa dadnimadeenna. Hadhow maxaan odhanaynaa? Saami, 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 bullshit. Saamigeenna ma aaway? Waa codkeenna.
Anigaba waxaan moodayaaba inay xafladdu anigaba ii timiday, waayo wixii aan qalbigayga ku hayay ee niyadayda ku hayay ee ficilkayga ku jiray baa laga hadlayaa. Ana waaban u fadhinaaba kaar qaadashada kadee iminka dhalan doonana inaan kaarka u qaado.
Waddani baan caawa ka soo baxay, caawa caawa.
Waniyo waxaan idhi meeshaa goroygaa ka hadaafay, ka xadhka xidho, u teg mataqaanaa Kulmiye ka daadeg, meeshaa saanka fiican leh.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi oo ay daarayd nabadgelyada iyo diiwaangelinta. Labadaa maanta nin aanan garanayn oo gobolka joogaayo ma jirto.
Ugu dambayn waxaa iyagu munaasabadani hadalka iska daba qaatay agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland, waxaana ay bulshada ugu baaqeen sidii ay u xoojin lahaayeen nabadgelyada, islamarkaasina ay isku diiwaan gelini lahaayeen.
Macaaradkeenna iyo maxaafidkeennaba waxay naga go'an nabadgelyadu inay jirto. Waa wax xaqiiqaa weeyaan. Cid looga cabsanayo maanta oo magaalada joogto isna waxbay sameynayaan ma jirto. Somaliland waxaa ka jira waa codka. Beel walba tirada codbixinta ay keento uunbaa lagaga badaa. In aynu hawshaa guntiga dhiisha iska dhigo.
Halkani waa Boorama, waa gobolkii Awdal. Gobollada galbeedku waxay macruuf ku yihiin oo lagu yaqaanaa nicamka weynu Ilaahay siiyey, waxa weeye nicmada amniga. Nicmadaasina inay ilaasheen oo ay ku shukriyeen way ka muuqataa.
Mowduuca laga hadlayey guntiisu waxay ahayd aan isdiiwaan gelinno. Marka aad meeqaamkaaga joogsato in lagugu ixtiraami doono codkaaga intuu leegyahay. Inaynu diiwaangelinta u diyaargalowno, innaga inama saarna wax kale. Maanta waxayna saarna codkeen inaan doonanno shacbigeenna oo aynu waayeel iyo dhallinyaro iyo da'yartaa 15-ka sano gaadhay aynu voodkooda u oggolaanno oo ay qaataan kaadhkooda. Hagrasho maanta yaan la gelin, hagrasho yaan la gelin. Sheekooyinkan kale suuqa socdana iska ilooba. Shaqadeennu waa isdiiwaangelin.
Intaa haddana waa dadaalnaa, waa dhex orordaynaa, laakiinse waxa weeye waxaa naga maqan mar haddaan ognahay in awoodda lagu kala badiyo, annagu gacanta haddaan ku haynoon ognahay, dee codkeyguna uu dheeraan lahaa, waxaan soo dhicinna uu badnaan lahaa. Waxa weeye caawa waxaan idinku yeedhay, waxaan leeyahay kama hadlayno kaabeen ma jeedno, xisbi Wadaniya kama hadlayno, xisbi Kulmiya caawa kama hadlayno. Marka la isbaryi doone yaa la waxsiiye la odhanayo, dee nin kastaba markaa kaad siinaysa sii. Laakiinse caawa waxaan iskugu imanay oon idin leenahay dadka ku nool gobolka Awdalow dhammaantiin, oday iyo inan iyo gabadh iyo islaan, waxaad ku dadaashiin in aad muujisiin cududiinna. Habeenkii caawa wax igu rida idin odhan lahaa maaha wax dadka meesha waa layla qaybsanaya, laakiinse maalintan inaa sacabka dhigto waa maalin gooniya. Laakiinse dadka guud baan caawa ka fikiraynaan leenahay, war aan waxa aan leenahay aan ridano, codkeenna aan muujinno, sharafteenna ku jirta.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.